In ka badan 600 oo ergo oo u codeynaysa baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa maanta tababarkii ugu horreeyey waxa ay ku qaateen magaalada Garowe. Mar kale Siciid Soona ayaa warbixinta warkan Garowe nooga soo diray.
Tababarka la siinayo ergooyinka codaynaya baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya waxa uu maanta ka furmay labada hool ee jaamacadaha Bariga Afrika iyo BSU, waxaana tababarka ka qaybgelaya in ka badan 600 ee ergo, kuwaas oo loo tababarayo sidii ay ugu codayn lahaayeen 12-ka kursi oo ah kuraasta ugu soo horeeya baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Labada hool waxaa ku sugan guddiga doorashada dadban ee heer Puntland, waxaana maanta ay si rasmiya casharo la xiriira qaabkii biri ay u codayn lahaayeen ay siinayaan ergooyinka kala duwan ee dooranaya wejiga koowaad kuraasta ugu soo horeeya.
Ujeedkaan maanta isugu nimi waxa weeye in ergooyinka doorashada lagu wacyigeliyo oo lagu tababaro hannaanka doorashooyinka 2016, gaar ahaan qaybta codbixinta. Sidaa awgeed waxaynu geli doonnaa maantoo taariikhdu ay tahay 4 in laydin siiyo casharo ku saabsan habraaca doorashooyinka, si ay inoogu suuro gasho inaynu la soo baxno xildhibaanadii aqalka hoose ee golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya inoo mateli lahaa, oo maaragtay idinku aad codkiinna ku soo saari lahaydeen xildhibaanno matalaad dhaba u leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna maamulka Puntland.
Waxaa farxad weyn noo ah oo guul noo ah in bacda tacab wa shidda marxaladdii loo baahnaa hadda la marayo. Waxaa halkan aanu rabnaa ilaa berri inaan ku dooranno hoolkan iyo hoolka kale oo jaamacadda shirka ka socda ergada joogta 12 kursi oo ka mida kuraastii loo qoondeeyey Puntland oo ka koobnayd 37 kursi. 12 ka mida baan rabnaa ilaa berri ilaa saa dambe inaan soo saarno haddii Alla idmo. Cidda la rabo inay soo saartana waa idinka. Marka sidii raggii iga horreeyaba sheegay, taladu maalin bay gacanta kuugu jirtaa. Waan ogahay raggii hore oo xildhibaanada inoo ahaa federaalka, dadku waa hadli jireenoo waa hiifi jireenoo waxay dhihi jireen waa dad aan laga warqabin bay ahaayeenoo qof iska qortay oo waxa weeye annaga danaha yaga kama shaqeeyaano, waxa weeye waa dad tabar yar bay ahaayeen baa dadka qaybi odhan jirtay. Iyadoo aan isleeyahay dad badan oo macno leh baa ku jiray oo aan ognahay ama ay u badnaayeen, haddana maantay si aan qolana qolo ma garanaysaa u hiifin oo u haaraamin, dadka qayb badan oo ka mida bulshadaabaa gacanta loo geliyey cidda la dooranayo.
Aynu tusaale u noqonno qolo walba ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba hawshan waa jirtaa, tartan baa lagu jiraa, waa tartanka guud iyo kii gaar ahaaneed. Keena gaar ahaaneed ha noqda marka inaynu ku soo baxno inagoo caafimaad qabna, akhlaaq wanaagsan, kala dambayn iyo dad Soomaali matala oo berri dadka hoggaaminaya oo matalaadda inagu leh oo Soomaali matalaya in kalena ka rabo.
Doorashada Soomaaliya sanadkan waxaa saameyn weyn ku leh shacabka Soomaaliyeed, maadaama ergooyin matalaya ay ka qaybgelayaan, kuwaas oo go'aaminaya xildhibaanka sida rasmiga ah ugu biiri doona baarlamanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.